Marwooyin, daahfurka ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta waxaa noo fura waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa, waana tiirka dowladnimada iyo cadaaladda in talada dalka lagu dhiso rabitaanka shacabka iyo danahooda. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee ururkan loo asaasay. Waxaan ognahay caqabadahan hor yaalla, balse waxaan aaminsannahay in rabitaanka shacabka ay ka xoog badan tahay caqabad kasta. Rajada marka lagu daro ficil, waxay isu beddeshaa awood aan la hor istaagi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waayo aragnimadu waxayna bartay isku duubni la'aantu inay lumisay fursado ama fursadaha horumarka dalka. Haddii aan noqonnay ummad mashquul ku noqotay khilaafaadkeeda gudaha iyo isqabqabsigeeda, la waayey cod midaysan oo qaran, waxaan luminaynaa fursado badan oo aan ku dhisi lahayn horumarka dalkeena iyo dadkeena. Bulsho kala qaybsan oo lumisay kalsoonidii dhexdeeda waxay u jilacsan tahay dhibaatooyin gudaha iyo dibadda ah. Midnimadu ma aha oo keliya halku-dhigyo lagu dhawaaqo xilliyada munaasabadaha, ee waa mashruuc qaran. Waxay ka dhigan tahay in qof walba danaha qaranka ka hormariyo danihiisa shakhsiga ah. Khilaafyada dhexdeenna isu rogaan kala duwanaansho waxtar leh oo lagu kobciyo waayo aragnimada dimuqraadiyadeed, halkii ay jebin lahaayeen isku duubnida bulshada. Shacabkeena maanta waxa uu taagan yahay isgoys taariikhi ah: inaan sii wadno kala qaybsanaanta oo aan sii lumino fursado kale, ama aan u hoggaansanno midnimo si ay saldhig ugu noqoto mustaqbal wanaagsan oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Jidka midnimadu wuxuu u baahan yahay isu tanasul, balse waa jidka keliya ee horseeda xasilooni iyo horumar dalkeenna uu ku gaari lahaa. Midnimadu waa waajib qaran iyo mas'uuliyad akhlaaqeed. Waa asaas lagu dhisi karo dowlad cadaalad ah, waana hubka ugu xoog badan ee lagu wajahi karo caqabadaha dhaqaale, amni iyo bulsho. Aan ka dhigno midnimada qiyam nololeed oo maalin walba laga hirgeliyo dalkeena. Gebagabadii, doorashooyinka waa lafdhabarka dowladnimada. Dalku wuxuu muddo dheer ku soo jiray nidaam doorasho dadban, kaasoo abuuray khilaafadyo ragaadiyey dowladnimadeenna. Maanta xilli waxaan soo gaarnay aan ku wada qanacnay doorasho dadban.
Dowladnimadeeda xal inayna u ahayn. Aanu wada istaagno sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay ku soo tartamaan xilliyo xisbiyo siyaasadeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.